Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Xog Waran oo aanu ku eegi doono xiisadda u dhexaysa Somalilan iyo Jabuuti, kadib markii xukuumadda Somalilan ay soo bandhigtay caddaymo ay sheegtay in ay muujinayaan jiritaanka jabhad ka dhan ah jiritaanka Somalilan, walow dowladda Jabuuti ay gebi ahaanba beenisay jiritaanka dhaqdhaqaaqa ka dhanka ah ee dalkeeda ku sugan. Haddaba arrimahaasi iyo kuwo kale oo la xidhiidhay heshiiska Somalilan iyo Itoobiya, doorashooyinka mustaqbalka ee dalkaasi Jabuuti iyo xiisadda u dhaxaysa Somalilan iyo Jabuuti, waxaanu khadka telefoonka ku waraysanay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee dimuqraadiga dalka Jabuuti ee magaciisa loo soo gaabiyo BADD, Xasan Sheer Xareed, oo fadhigiisu yahay dalka Switzerland. Guddoomiye Xasan Sheer, ku soo dhowow warbaahinta Arabsiyo News.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa warbaahinta Arabsiyo News, waan salaamayaa iyo dad mas-uuliyiinteeda iyo dadka la dhegeysanayaba ee dhegeysta ee dhegeystayaasha Arabsiya Newsna waan salaamaya.
Bal ugu horreyn, guddoomiye, waxaad nooga warbixisaa taarikh nololeedkaaga iyo taariikhda xisbiga mucaaridka ee dimuqraadiga Jabuuti eed hogaamiso.
Taarikh nololeedkayga haddaan niga siiyo nin yaroo kooban, waraysi war yaroo kooban niga siiyo, waxa weeyaan anu waxaan kasoo jeedaa deegaanka Jabuuti, waddanka Jabuuti la yidhaahdo, si weliba deegaanka caasimadda ee Jabuuti baan kasoo jeedaa. Ururka shaqaalaha ee Jabuuti baan mas-uuliyiintiisa ahaa, ama boostada ama guud ahaaneed ee waddankaba oo u qaabilsan. Waxaan u qaabilsanaa xagga xiriirka dibadda ee caalamiga aan u qaabilsanaa. Ururka xaquuqlisaanka u dira xaquuqda bini'aadankana waa kamid baan ahaa. Kadib waqti dheer anoo kusoo jiray arrimahaasi 95-kii ilaa iminka kusoo jiray ururada xaquuqlisaanka u dagaalama iyo kuwa shaqaalaha u dagaalama, waxaan uga gudbay in 10 sanaba iminka waxaan uga gudbay ku dhow in 8 sano ilaa 10 sano noqonaysa, waxaan uga gudbay xagga siyaasadda oo aan ka door jeclaaday inaan shaqadii aan ka hayay dhinaca aan ka hayay xagga u dagaalamka xuquuqda bini'aadanka aan fikir aqoontaydii iyo waayo aragnimadeydii aan u gudbiyo un uga faa'iideeyo ummadda Jabuuti, anoo xagga siyaasadda u bayray oo siyaasadda Jabuuti meel weyn iminka ka ciyaara, door weyn ka ciyaara.
Waa tahay, xisbigaaga bal ka waran, xisbigan dimuqraadiga Jabuuti kaalintuu ku jiraa, bal xaalkiisa isagana ka waran.
Xisbiga Dimuqraadiga Jabuuti waxa weeyaan waa xisbi ka abuurmay, waxaa isku keenay oo abuuray dad ka soo jeeda xisbiyaal kale, sida anigoo kale oo kasoo jeeday markii hore kamid ahaa xisbiga la yidhaa ARD la yidhaahdo ee Alliance Republican Democrat ee Axmed Dini uu madaxa ka hanayay, odagii maxaa yeelay gobonimo dirka ahaa ee Axmed Dini uu ka hanayay, ama dadka reer Jabuuti ee xisbiga Canfarta, beesha Canfarta u badan ay yidhahdaan baan kamid ahaanayay. Marka dadka xisbigan ka kooban dibad joog baan nahay, badankayaga diasporaha nahay. Waxaanan kasoo wada jeednaa badanka xisbiyaal kale aan ka wada nimidnay. Waxaan uga nimidnay 2014-kii markii urur dalladii xisbiyada mucaaradkee la sameeyey ee USN la odhanayay ay la heshiisay maamulka Ismaaciil Cumar, ayaan anagu nidhi sidani waxba kuma soconayaan, sidana maxay waxba laguma gaarayo, sidana waxba laguma rajo laguma gaarayo. Waxa weeyaan waa inaan gaadhnaa. Fadhi baan yeelanay, waxaan ku tashanay inaan samayno nidaam ama xisbi ama urur sidii ay noola ekaato, sidaan u samayn lahayn wax ummadda aan ka gadi karno, waxna aan ugu qaban karno. Xisbigaasi sidaa baan ku abuurnay 2015-kii baan ku dhaqaaqnay inaan abuurno. Marka xisbigaasi xisbigan wuxuu jiraa ilaa 2015-kii buu jiraa. Waqtigaa baan asaasnay, dhowr qofna waan ku asaasnay. Iminkana dadka taageersan aad bay u badan yihiin, laakiin maamulkiisu aad buu yari uu kooban yahay, sababtoo ah waxaan ka doorbidnay annagu nidaamkii xisbiyada kale ay ku shaqaynayeen loo yaqaanay ee ahaa inay xaflada qabtaan xisbiyada ama maxay ahayd ay dibadbax ay qabtaan ay ku sameeyaan safaaradaha Jabuuti dibadda ay ku leedahay. Waxa waan ka gudubnay annagu, waxaan doorbidnay inaan qaab kale oo dagaalkayga aan u fulino oo ah inaan adduunka ka dhaadhicino, sababtoo ah Jabuuti waa nidaamka u dhisan tahay lamid maaha nidaamka ay dowladda Soomaaliya iyo nidaamka maxay dowladda iyo Etoobiya kuwa jaarkeena un haddaan sheegno lamid maaha, ama Somaliland lamid maaha, ama Jabuuti qaab kale u samaysan tahay. Marka qaabkan anagoo ka dhaqaaqayna iyo maamulka meesha ka jira anagoo ka dhaqaaqayna inaan dagaalka iyaga ku dabaalno nidaamka meesha ka jira iyaan nidhi. Kolka waxaan anagu doorbidnay laba shay, labada shay oo ah inaan ka dhaadhicino caalamka maamulka meesha ka jira wuxuu yahay, aan fahamsiino dowladaha caalamka ama dowladaha Afrikadaba, iyo haddii aan maxay ahayd taasi ay suurto gashana inaan xoogan ku dhaqaajino maamulka meesha, aan u isticmaalno quwadan u isticmaalno.
Koley dadka ku dhegeysanaya ama dadka ku daawanaya, bal waxaad noo yar sharaxdaa iminka dalkiima waxaad kaga maqan tahay baxsad dalka Jabuuti. Marka la yidhaha fadhigiisu waa guddoomiyihii xisbigaasi hebel, haddana Switzerland buu joogaa. Bal xaaladaasi qofkaan hore u garanay ama xaaladaada ula socon bal u sharax.
Waxa weeyaan waa su'aal fiican. Waxa weeyaan arrinta Jabuuti horta laba midun bay noqonaysaa. Ma qofka Jabuuti jooga waa laba mid, waa saddex buu yahay, waa saddex qofka Jabuuti jooga ay reer Jabuuti saddex un baa u gudboon. Hadduu mar siyaasad galo ama uu galo maxay ahayd arrimaha bulshada, ururada bulshada sida maxay ururada xaqul insaanka, jaraa'idka uu galo, waxa u gudboon saddex un baa u gudboon inuu qofkaasi ama uu maamulka la shaqeeya meesha oo maamulka uu ammaano oo maxay dhahay heesihii bulshada ee lagu qaadi jiray waagii kacaankii oo kale aad qaadid, ilaa markaad salaada tukanaysid ilaa markaad seexanaysidba, xagga uu qofku markuu soo kaco uu ka subxaanalaysti iyo waxaa dhan subxaanallah waxaad ka dhigaysaa Ismaaciil baad ku subxaanalaysan. Waa inaad saa noqotid ama waa inaad waddanka ka carartid. Si haddaad doonaysa halganka inaad sii wadid ood ka hortimaadid oo si cadaad uga hortimaadid, waa inaad waddanka ka carartid ood dibadda ka dagaalantid ama wadannada jaarka ah, inkastoo maanta ayna jirin wadano jaar ah oo ku caawinaya qof mucaarad oo Jabuuti caawinaya, waxaanan Eritrea ahayn ayna jirin, inaad ka carartid waddankii oo dibadda uga hajirtid si aad halgankaaga wadi kartid. Ama waxaad noqonaysaa inaad aamustid ood waxbaba sameyn ood noqotid aamusane, aanan waxba maqlaynin waxbana arkaynin, oo hadduu karayo yoomkiisa maalintiisa soo rita, bariiskiisa soo rita ama ubadkiisa soo rita. Waa inaad saddexdaa mid u noqotid weeyaan Jabuuti. Si kale ma jiro maamulka jira daraaddii iyo nidaamka ka dhisan daraaddii, sababtoo nidaamka ka dhisani maaha dictaatoriyad, dictaatoriyad maaha, waa nidaam ka khatarsan dictaatoriyadda kana daran baa ka jira Jabuuti.
Muxuu yahay nidaamkaasi markaa hadduu dictaatoriyadda ka khatarsan yahay?
Nidaamka meesha joogaayey waa nidaamka maafiyada ama qowleysatada la yidhaahdo. Markaad isgarab dhigtid nidaamka meesha ka jira iyo kii Siyaad Bareba, haddaa la isgarab dhigo dictaatoriyadda Soomaaliyada soo martay ugu dambeysay yaqaanaan waa kii Siyaad Barre. Haddaad kii Siyaad Barre garab dhigtid, ka Siyaad Barre dahab buu noqonayaa, waxbaba maahinba, maba waxba maahinba kaasi buu noqonaya markaad kana garab dhigtid. Sababtoo ah kani waa maafiya, waa qowleysato baa lagu yaqaan, loo yaqaana af Soomaaliga. Marka khatartiisu waxa weeyaan annaga wayna dhaaftay maanta Jabuuti khatarta uu ku hayo Soomaalida, annaga wayna dhaaftay. Waad aragtay Soomaali oo dhan meeshay joogaan way ka cabaadayaan.
Guddoomiye Xasan Sheer, Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu hore u sheegay in uu xilka ka degayo marka uu dhammaado muddaxileedkiisu. Haddii uu taasi ka dhabeeyo ballankaasi, dalkii ma ku soo noqon doontaan si aad doorashada uga qayb gashaan?
Waxa weeyaan Ismaaciil horta kama dhamaynayo oo anaa kuu hubo Ismaaciil soconaya ma jiro, taa waan hubnaa oo sidaan u hubno dadkaygaan u hubnaa, sababtoo ah ninkani 100 dambi buu galay adduunka oo 120 dacwadood baa ku furan adduunka. Ma baxayo, meeluu ka bixi karaayo ma jirto. Marka uu iska garanayaa nin weyn midkii u yaqaanaa uu garanayaa inuu hadduu kursigaas ka dhaadhaco inaa la kala dafayo sidii yilida loo kala dafayo uu garanaya. 120 dacwadood baa ku socda. Iminka waxaa la wadaa oo loo wuxuu ka dhigay xogayaha maxay ahaydeen madaxa wuxuu ka dhigay baarlamaanka Jabuuti, wuxuu u dhiibay uu ka dhigay uu dhiibay nin saaxiibkii oo ahaan jiray ra'iisul wasaarihii hore ee dowladda Jabuuti ahaan jiray buu u dhiibay oo Diliita la yidhaahdo. Ninkaa wuxuu ugu dhiibay waa si dastuurka looga bedelo qodob, qodobkaas oo ah qodobkii xidhayay ee da'da jooji ahaa. Qodobkaasi wuxuu odhanayaa qofka hadduu 74 gaaro jir uu noqdo inuuna doorasho dhigan karin, uu madaxna ka noqon karin waddanka. Qodobkii waa la tirtirayaa oo waxaa la sameynaya qodobka waa laga saarayaa meesha mar dhow, baarlamankaana la marin doonaa. Baarlamankan aad aragtida Jabuutina waa baarlaman isagoo soo wada xulay, maaha wax la doortay doorasho, waa si abgaalku ay odhanayeen Muqdisho nin dooran maxaa.
Iniga xisbigiinu, Xasanow, miyaanu ku lahayn baarlamanka mudanayaal matala?
Baarlamanku waxa weeyaan adeer waa tii ay odhanayeen reer Muqdisho ay odhanayeen nin dooran maxaa doorta noo tirahdeen, maxaa noo dambaajiseen ay odhanayeen. Waxa weeyaan doorashadan la qabtay waxani waa riwaayadan dadka loo sameynaya. Baarlamankani waa dad isagu soo xulay, waa xul, waa sidii xulka kubadda oo kale, tiimka kubadda oo kale, waa xul isagu soo xulay. Dad la doortay oo dadku ay doorteen ma jiro, meesha ay doorteen ma jiro, waa iyagaa la soo xulay un dadkani ee wax la doortay ma jiro. Marka wuxuu isagu ku amroon bay ku soconayaan. Meeshiina dimuqraadiyad kama jirto, dictatoriyad kama jirto, waa nidaam maafiya. Maafiyadana lama hadle, sheefku wuxuu dhahan baa la fuliyaa.
Waa tahay, xisbiyadiina mucaaridka ee dalka Jabuuti xidhiidh ba la leeyihiin dowladda Somaliland?
Xisbiyada mucaaradku xidhiir toosa aan la leenahay ma jiro, laakiin way jiraan rag siyaasiyiin oon xidhiir la leenahay way jiraan, oon isnaqaanay way jiraan. Inkastoo intan dambe ay Somaliland ay aad u naciiftay oo sidii hore aan moodaynin inay tahay waxa weeyaan, laakiin waagii hore aad xidhiir rag aan aad isku naqaanoon xidhiir lahayn way jirtay. Waxaaba jirayba si weliba waxaan aniga gaar ahaan waxaan aad xidhiir u lahayn waqtigii aan ku jiray ururada bulshada sida maxay dhahay shaqaalaha iyo xaqolisaanka. Rag badan oo Somaliland baan isku dayay inaan halkan ay ka qayb galaan shirarkan Qaramada Midoobey lagu qabtay Geneva ayaan kala taliyey inay ka qayb galaan, oo aan doonaynaba inaan ku casuumno oon u bandhignay oo nidhi Muqdisho ma jirto dowladdii Soomaaliya markii burburkii Soomaaliya ay dee dowladda Soomaaliya jirin bahayd. Waan u bandhignay, war waxaan nidhi dowlad Soomaaliya la ma jirto ee halkan bay wax jiraanay, raggana la casuumaa niray oo waan hordhignay halkaa. Arrintaasi way jirtay oo markaa xiriir fiican baan lahayn, laakiin intii u dambeysay markaan siyaasadda galayna way jireen dhowr qof oon siinay xidhiir, laakiin intan dambe aad bay u liciftay oo waxaad moodaaba Somaliland iyadiiba inay iyadoo isku jeesatay oo ilowdaba dibaddii iyo cilaaqaadkeeda, iyadoo ilowdaba oo xaggeyga ay dib isku wax ka xaggeyga maaha, waa xagga Somaliland baad moodaa inay aada u liidato.
Waa tahay, xisbigiina iyo kuwa kale mucaaridka ee Jabuuti sidee u arkaan baad soconaysaa, guddoomiye, heshiiska Somaliland iyo Itoobiya dhex maray 1dii January, heshiiskii safgarad ee sanadkan?
Heshiiskan Etoobiya iyo Somaliland dhex maray, annagu xisbi ahaan xisbiyada kale ma arkin wax ka hadlaya, laakiin annagu waan ka hadalnay. Xisbiyada kale Jabuuti oo dhan weli wax ka hadlay ma aragay, mucaaradka wax soo hadal qaaday oo arrintaa ka hadlaya weli ma arag annagu, laakiin annagu waan ka hadalnay.
Inigu maxaad ka tidhahdeen?
Annagu waxaan ku tilmaamnay xisbi macquul baan u arki weynay sheekadaas, waan fahmi weynay. Annagu waxaan ku fahmi weynay aan kuu sheegayaa oo ay macquul noola noqon weyday arrintaasi. Somaliland heshiiskay doontay gali kartaa, waa iyada u madax bannaan. Ummadda Somaliland iyo dowladda Somaliland heshiiskay doontay gali kartaa, iyada u madax bannaan. Annaga amar iyo awoodan ku leenahay inaan kaga hortagno ama aan maxay ku ansixino ma jirto, laakiin fikirkayga haddaan ku siiyo, anigu waxaan u arki waayey arrintaasi macquul. Waxaan ugu arki waayey macquul Somaliland marsadeeda Berbera waa meesha ugu weyn ee dhaqaalihii, isha dhaqaale ugu weyn ee Somaliland ay haysato weeyaan. Ishii baa laga garab furayaa dhaqaale kale oo waddan kale uu leeyahay. Anu waxay madaxayga way geli weyday, sababtoo ah hadday leedahay Somaliland heshiis baan la galay Etoobiya, sheer baan siinayaa dekeda Berbera, waa wax macquul oo madaxa gala, waa dumar sheer waa lagu yeelan karaa dekado.
Aan kaa dhex gale sida heshiiska MOU-ga lagu sheegay inaana dekad ganacsi meesha aana ku jirin.
Waan fahmay, deked ganacsi kuma jirto, laakiin deked military baa la sheegaya, saldhig military baa badda laga siinaya, waa deked military waxa la siinayo oo laga garab siinayo.
Maxaa ku jaban markaa?
Dee arrintaasi waxa weeye nin aad tiri kaale dhulkayga qaado oo ciidankaaga keenso, beri wuxuu doonu ka samaysanayaa, seed ugu diida? Adiga dhan buu ku burburin, uu ka hortagi, ma dagaal baad la gali oo waad la dagaalami?
Maxay, Xasanow, guddoomiye, maxay kaga duwan tahay tan Jabuuti dalka Maraykanka iyo dalalka quwadaha caalamka iskugu keentay ee ay kaga karaysay saldhigga militariga Itoobiya ee Somaliland ay siinayso?
Waxay kaga duwan tahay oo faraq weyn baa u dhexeeya taa iyo tani Jabuuti. Waxay faraq weyn baa u dhexeeya, waxa ugu dhexeeya wadamada Jabuuti saldhigga ay siisay ciidan badeed bay leeyihiin, oo waxay leeyihiin ciidan badeed bay iska lahaayeen, xeebay lahaayeen. Beri iga dhaqaaqa meesheeda ka guur haddaad tirahdid ood kansashid muxuu ahaa heshiiska aad la lahayd, way guuraysaa oo ciidankeygii badeed waxay geysanaysaa xeebteedii iyo saldhigyadeedii militariga ku lahayd waddankeygii geysanaysaa. Laakiin Etoobiya beri hadday tiraa Somaliland iga guur, halkay geyn ciidankii badeed ee la sameeyey, maraakiibta intaa leeg ee lasoo iibiyey halkay geyn Etoobiya? Ma dushaa lagu qaadi karaa? Maya, wax macquula maaha meeshan. Waa ina la fahamsiiyaa dadka ujeedada ku dhex jirta meeshan. Heshiis waa la galay weli annaga dambe waxaan kuleeyahay ma fahamsanin ee dowladda Somaliland waxaan ka codsan lahayn inay la fahamsiiso oo banaanka lasoo dhigo oo ummadda la fahamsiiyo.
Weli heshiis safgarad weyn, MOU weyn.
Haddayna meeshan wax ku duubna, wax la qarqariyo qurun baa ku jira la adeer.
Kolley waad ma
Dowladda Somaliland heshiiskay doontay gali kartaa, laakiin in anagana ummadana fahamsiisaa ka yar qurux badnaa si looga baxo guuxan iyo isjiidashadan iyo buuqa looga baxo.
Kolley horta heshiisku waa heshiis safgarad, weli MOU muu dhaafin. Taasi waa taa. Guddoomiye, sideed u aragtaa xukuumadda Jabuuti ee Ismaaciil uu hogaaminayo in wakhti badan ay geliso diidmada heshiiska Itoobiya iyo Somaliland, iyadoona lagu eedeeyey inay abaabushay jabhado lid ku ah amniga Somaliland?
Waxaan horta taasi kaaga jawaabi laba shay. MOU-gan Somaliland la seexatay, muxuu ahaa, ay la seexeexatay Etoobiya, waxa weeyaan Ismaaciil Cumar isagu ka qayb buu ka mid yahay.
Itoobiya,
Anu marka rag baa macal yidhi madaxweynaha Muqdisho uu ogaa, waan diiday anugu wax beena inaan ka hadalno, anuu mas-uula ma ahin, laakiin iminka ahaan arrimaha dhacay iyo sida wax u socdaan markaan eego, inuu Xasan ogaa baan anugu aaminsanahay. Iminka arrintaasi uu ogaa, waxaana waxa laisla wada ogaa bay ahayd. Xasan Sheekh, Ismaaciil Cumar iyo Muuse Biixi waa la wada ogaa heshiiskani inaan la waalin. Anu marka hore waan diidanaa Ismaaciil, waxaan ku koobaya uun inay ogaayeen Muuse Biixi, laakiin waxa laisla wada ogaa bay u egtahay arrintu.
maxaad ku caddaynaysaa dadka ku dhegaysanaya?
Marka Jabuuti
Maxaad ugu caddaynaysaa inay sogaayeen? Maxaa yeele labada madaxweynaha Soomaaliya iyo ka Jabuutiba arrinkan xoog bay ka soo horjeedsadeen. Adna waxaad leedahay, guddoomiye, way sogaayeen.
Way sogayeen. Waxa laysku ogaa waxa weeyaan ragga arrintaasi saxeexay ee wada tegay waa dad reer Jabuuti. Horta haddaan ugu horeeyeen kuu sheego, safaaradda Jabuuti ee ku taalla Addis Ababana si fiican bay u ogeyd arrintaas, way soo dhaweysay. Jabuuti si fiican bay u ogeyd arrintaasi MOA-ga heshiiska la galay ee badda. Waxa taasi kaaga daliil aan ku hayaaba arrin aanan meelba looga dhaqaaqayn baa jirta oo ku horreysay heshiiska oo laga hor iman kareen oo dowladda Jabuutina ay diidi kareen baa jirta. Waxaa kamid ah IGADka madaxweynaha Ismaaciil Cumar baa ka ahaa waqtigan heshiiska la saxeexayay hortiiba oo noqday madaxweyne dhowr bilood ka hor oo la wareegay madaxtinimada IGADka. Ururka IGADka wuxuu heshiis la galay waddanka la yidhaha Chile wuu yeedhay ee ku yaala Latin America oo bad ay isku haysteen. Bolivia baa loo yeedhay oo la keenay, maxay ahayd, Geeska Afrika la keenay khubro ka socda waddanka si ay uga caawiyaan Ethiopia arrinta badda ka iman doonta, dooda ka iman doonta badda. Marka la isweydiinayo, annagu waan isweydiinayna, waxaan lahayn Ethiopia bad male, ciddan ay badda isku qabsan doonaan ee dooda uga imanaysa ma Jabuuti baa? Isla anagu tuunka Jabuuti baan saaraynay. Laakiin waxaa noo caddaatay markii heshiiskii la galay inay arrintan Ismaaciil ku lahaa baa noo caddaatay oo taaba caddaysay, sababtoo ah Ethiopia bad iyadoona lahayn cidday badda isku qabsan doonaan ee khubro loogu yeedhanayo ee looga dhaadhicin iminka wax loo sii fahamsiinayo waa maxay? Waxa IGAD ay ugu yeedhayso khubro arrimaha badda ka hadla waa maxay? Haddii ayna arrintan IGAD ayna lug ku lahayn oyna ka mid ahayn, maxaa keenay baan islahayn. Waan yaabanayn arrinta. Anagu Jabuuti baan tuhumaynay arrintaa inay Jabuuti, Ethiopia, Jabuuti arrintu khilaaf u dhexeeyo, laakiin waxaan fahamnay markii dambe inay tahay heshiiskan. Taabaa ku cadaynaysa oo biyo kama dhabcaan oo caddayn hadal la diidi karin dowladda Jabuuti ay tahay. Hadday arrintaasi dowladda Jabuuti ma ogin leedahay, arrintaasi waa inay soo saartahay oo noo caddaysaa sababta uu madaxweynaha Jabuuti ugu yeedhay Chile oo IGAD ay ugu yeedhay Chile oo arrimaha badda inay ka dhex ka caawiso Ethiopia loogu yeedhay. Waa inuu madaxweynaha Jabuuti noo caddeeya, isagaa madax ka ah IGAD.
Taada haddaan ku raaca guddoomiye Xasan Sheerow, maxaa keena haddana khilaafkan iyo dagaalka intan leeg ee lagaga soo horjeedo dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliyaba?
Waa su'aal fiican weeyaan. Waxaan ku hayaa anu horta waxa la yidhaahdo Ismaaciil Cumar.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee dimuqraadiga dalka Jabuuti, Xasan Sheer Xareed. Xasan, aad iyo aad ayaanu kaaga mahad celinaynaa wakhtigaaga iyo waraysigan kooban ee aad naga aqbashay ee aanu kula yeelanay.
Waad mahadsanta, waan islaamay nigana.
Mahadsanid, asalaamu calaykum.